أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad idin salaama. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub kusoo dhawaada maanta. Waqtiga idin tahay ku salaama, hadday subax kuu tahay, hadday galab kuu tahay, hadday muxuu ahay habeen kuu tahay, xilligii ay kuu tahay, insha Allah aan kugu salaamaa. Sidaa title kusoo aragteen barnaamijka maanta, haddana waxaan rabaa insha Allah inaan iftiimiyo, iftiiminaan ku jirnaa in yacni lacala Allaha dad un yacni ay arrintan ka digtoonaadaan haddii ilaa yidhaah digniina la yidhaah. Soo dhawaada marka walaalaha cusub, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, like saara. Muxuu ahaa digniinahan markii aan soo diro oo kale aad iyo aad ay bulshada Soomaaliyeed ugu baahan yihiin. Gaarsiiya cid walbood is leedihiin insha Allah. Arrintan inay ka digtoonaadaan, gurigooda ay ilaashtaan, aad muhiim u yahay, caruurtooda ay ilaashtaan. Waxaan u baahannahay caruur wada baariyaal, hooyooyin baariyaal, aabayaal baariyaal. Taasna waxaa lagu gaari karaa inaan iswacyigelino diintii, yani asal ahaan dhab aayadihii Qur-aanka inaan soo daliishano oo ay noqonin buug hebelow wuxuu yiri, buug hebelow. Yani diin nooguma qorno buug hebelow. Diinta waxay noogu qortaa kitaabka jaamaca inaan ka daliil qaadano oo aan niraaho aayaddaas fi suurat meeshas ku jirto Ilaahay wuxuu yiri, aayaddaas fi suurat meeshas ku jirto Ilaahay wuxuu yiri. Midaas waa midaan u baahanna insha Allah. Like-tana meel dheer ay gaarsiinaysaa. Commentiyadiina quruxda badan waa arkaa, aad iyo aad awood mahadsan tihiin. Qof kastoo comment soo qora, macnaha waqtiguu soo bixiyey soo maanaha dadaa, macnaha marka qaarkeed es soo qoraayo, aada ugu mahadsan tihiin. Soo dhawaada marka, subscribe-kiina walaalaha cusub insha Allah inay noo saaraan haddii Ilaaha yidhaaho, si aan dad badan ugu walaaloona halkan. Maxaan sidaa maanta dhagihinaa rabaa insha Allah inaad xoogaa ay amaahisaan. Waa sakanuhu soconaa, maahan yacni muuqaal oo soconaayo waqti dheer.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Habar yar, habar yar, welcome, welcome, habar yar.
Inkastoo aanan la qabsan publica sida looga hadlo, xoogaa cabsi cabsi baa dareemayaa, laakiinse run baa iga guuxaysa. Mararka qaar horta YouTube-kaaga waa ku xirnahay, si fiican baa u dhegaystaa, u daawadaa. Aniga horta hore dumarka waa taageeraa, oo sababto ah hooyaday baa dumara. Dhibkii hooyaday dulaysto u geystay baa anigu ogahay, baa markhaati u ahay. Dadka qaar waxay leeyihiin, yacni waxaa laga yaaba hadda inay dhahaan aabaha ka sheekeyn oo kale, moogta. Laakiinse aniga ahaanteeda haddaan iska hadlo, annagoo lix ah oo midka noogu weyn 12 jira ba buu aabaheen naga tegay, gabar kale guursaday, habarta hooyaa nala rafaaday, nala sileecday. Marka ma taageeri karo dulayste haddaan rag ahay. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta oo rag ah oo dhibka Fadxiya habo ah.
Intaasuu soconaa, marmar haddii aan u baahanan oo kusoo ceshan doonaa. Waxa waaye ayaamahan badanaa iyo weligeedna way jiri jirtay, macnaha ii camir horta wax la yiraaho way jiraan, oo qof inta lasoo qabta la dhahayo macnaha sidaasan aniga jeclahay bulshada inaan u gudbiye, sidaas u hadal qof la dhahayo way jirtaa. Inuu yacni qof xaqiiqda ka hadlayo oo dhab uu yahayna way dhici kartaa, ilaan ummadii maanta cid la aaminayo ma jirto, wixii way isku dhex qasan yihiin oo qofaa iska soo qabsanaysa cadhaysa sidaa aniga rabo, yacni ii dheh, imaqal si imadadaali, macnaha sidaa aniga aan jeclahay oon rabo bulshada inaan jihada uga qaso iila camir. Qaar la dhaho way jiraan oo sidaas u matalayo oo dumar leh oo rag leh, taas way jirtaa. Waxaa kaloo jiro muxuu ahaay arrintan inay arrin si dhab ugu soo dhacday wiilka inay tahay mumkin laga yaabo, ma garanayo, wejigiisa uma jeedno. Muxuu ahaay macnaha xukunka xoog ahaaneed asi ma kala duldhici doono, laakiin wuxuu Ilaahay naga faray aan insha Allah ka iftiimin doona haddii Ilaah yidhaaho. Waxaa dhacdaa dhibaato, walfitnatu akbar min alqatl. Fitnada waxay ka daran tahay ama ay ka weyn tahay ama ay ka adag tahay dilkay ka daran tahay. Fitno markay yani kacdo, Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Macnaha ka cabsada fitno haddii ay kacdo kii huriye keliya ay ku ekaanaynin. Anaga marka waxaan rabnaa, aniga iyo inta aan ka naxo oo halkaan iga daawanaysa iyo inta isii daawan doontaba, inaan fitnadan islaantan ay shidayso aan muxuu ahaa albaabada aan Xirano oo aan nidhaaho may meel yacni ay naga soo gasho ma jirto. Waxaan u baahannahay wax walbo oo aan ku hadleyno inaan dhahno qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Wax kaleentoo kasoo haray oo af Soomaali meeshaan inta lala soo fadhiisto magacyo yacni loo bixiyo dadka, haddana muxuu ahaay bulshadii lagu fasahaadinayo oo lagu fidinayo, aaday foolxumo u tahay inuu qof walbo markaas la rabo inuu ka hortago waajib ay ka saaranta. Sidaan oo kale markaa usoo hadashid oo aad wax ifinaysid oo rabtid ummadda inaad wax u ifisid, wixii aad ujeedid, waxa waaye biyaha maanta, yani qof maanta wixii uu ku dhex jiro aanan ogaanin oon qiimeynin wax soo socdo ma saadaalin karo. Saadaasha qofka inuu wax saadaaliyana aqli iyo xikmad iyo muxuu ahaay Ilaahay uu bixiyo waayo uu qofka ogaan karo, uu dhihi karo indhow garad ha noqon, iska hubi ujeedada. Macnaha waxaan maanta lagu dhex jiro iyo qosolkan iyo waxaan wax lagu hoosgelinayo keliya ma ahane, xagaygaan maahane, xagaygiisaan ka cabsanaa. Waa marka yacni dhibaatada meesha ay ka socoto. Wiilkan marka aan usoo noqono, labaan kasoo qaadan doonaa arrimihiisa oo ah yacni dumar macnaha waa taageeraa oo maxaa yeelay hooyadayaa dumar ah, kadibna duleysta wixii uu hooyaday ku sameeyey yaan goobjoog u ahaa oo markhaati aan u ahaa. Macnaha hooyadiis iyo aabihiis ay u kala markhaati kacayaan, bulshadana wuu usoo gudbinaa. Okay, ma dhihi karo ummad Soomaaliyeed, macnaha aabayaasha Soomaaliyeed oo dhan kulligood seef waa wadu fiican yihiin, laakiin waa in yar oo farkutiris ah inta muxuu ahaay maanta ilmahooda dayaco ama ka tago. Qaarka dayacayo ka tagaayeen, qaar waxaa jira badankood lagu sababeeyo oo ilmihii in muxuu ahaay hooyadii ay ka socoto in ilmahan aabahood ay heli waayaan. Subxaan Allah, waxyaabo fara badan oo aan ka warqabnaa jiro. Hooyooyinka ma ahan kulligood inay wada ammaanan yihiin, wada qurux badan yihiin oo markii laga tagay ay yacni sababihii looga tagay ay ninka ay ka socoto ma aha. Aabbo ilmihiisi jecel korsanaayo, kaale arag u ah, hooyada uga raxmad badan, uga jeceyl badan, oo mararka qaarkeed waxaa dhacdaa agagaarkooda inuu kasoo safto xataa aan loo ogolaanaynin oo bad ahoo buuxdo. Tusaale ahaan wuuba ka tagay aabbo, gabar kaluu naga raac uu yiri. Macnaha gabadhii aabihiis uu guursaday waa eedadiis, waajib oo ka saaran oo waalidnimaaba meeshaas aa yaalo. Wuxuu leeyahay marka duleyste ereyga uu u adeegsanaya aabihiis mid meesha waajib ku ah ma aha. Subxaan Allah, waxyaabaha fitnada ahoo in laga hortaga mudan ayaa ah. Haddii kan maanta loo qoslo oo la yareysto, mid kasta oo muxuu ahay aabba uu soo korsanin noocaasoo kale intuu usoo hadlaa. Mid kasta oo muxuu ahay aabihii guriga markay ku wada koraayiin raba inuu aabihiis yaso, noocaasoo kale intuu muxuu ahay uu usoo adeegsan doonaa. Waa fitan marka caailooyinka kusoo wajahan oo la rabo in lagu faafiyo oo lagu fidiyo oo la rabo in laga hortago. Subxaan Allah, waalidkii aan usoo haraa marka waalidkii inuu ilmahan koriyo, xuquuqdii Ilaahay dusha uu ka saaro dhan ay kasoo baxdo, yaa u dirsaday? Ilaahay yaa u dirsaday. Waajib waaye Alla dusha uu ka saaray, qasab ku ah, amaamullaahina lagu weydiinayo inuu ilmahan sidii markaas muxuu ahay uu u dhalay inuu u korsaday, mas-uuliyaddiisa sidii uu u qaaday, ilaan sababihiisu ku yimid adduunkana. Muxuu ahay shalay cidna kuma qasbin, maxaad u guursan weysay, ilmo u dhali weysay? Ilaahay ma warsanayo, laakiin Ilaahay wuxuu warsanaa muxuu ahay maxaad waajibaadkii aan ku saaray aada uga soo bixi weysay? Waalidkii waajibkaas kasoo bixi waayo, hooya iyo aabbo labadaba, ilaan hooyooyinka qaarkoodba ayagaba marka qaarkood way dayacaan ilmaha oo naaskaas Ilaahay uu u godliyey ilmaha iyo u diidaan xataa inuu muxuu ahay uu nuugo ilmihi, ay ka guriyaanay, muxuu ahay ay tuuraanay, u dhiibaan muxuu ahay ayayooyin iyo ciddii markaas muxuu ahay dhashay ay yiraahiin liima soo dhaweyn karo, hadhowna ay soo sheegtaan. Weligeeda Soomaali arrintan ay ka wada dhici jirtay. Hase ahaatee waxaa maanta nagu cusub in wiil weyn ee soo koray, hadduuba saxi uu dhab yahay ee ii dheh uu ahayn, inuu bulshada lasoo hor istaago aabahey ayaa dulleysta ahaa. Waa waxyaabihii khatartii aan ka digaynay oo maanta dhalinyaradii lagu dhex fidinaayo oo dhalinyaradii loo fududeynayo inuu cunug walba iyo dhalinyaro walba ay soo joogsadaan, ay bulshadii dhexdeeda ay ka dhahaan aabahey ayaa dulleysta ah. Subxaan Allah wanacuudu billah. Fitin waaye aada u weyn. Muxuu ahay ilmihii yaraa marka aabe ma kula xisaabtami karaa? Waad isoo korin weysay, sidaad iisoo korin weysaad aad muxuu ahay u xunta. Ma kula xisaabtami karo diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka. Ilaahay aayadda Qur-aanka fi suurati Alisraa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu Wabilwaalidayni ixsaanan uu yiri Ilaahay. Yani wabilwaalidayni ixsaanan. Ixsaanan macnaha maxaa laga wadaa? Wanaag waa wanaajin. Waalidka mar walba wiilka wuxuu ku leeyahay iyo gabadha wanaajin dhabal ah. Weliba kuma lahan aabahey marka aan soo koraayo muxuu ahaa iga tagay, hooyaday marka aan soo koraayo iga tagtay, sidii la rabay ii korin waayeen, way soo caniideen, way soo dhibaateeyeen, waa inaan ka aarsadaa markii aan weynaado, waa inaan ku caaytamaa. Xuquuq uma lahan, xaqna uma lahan. Wiilka wuxuu noqonaa caasi waalidiin, caasi waalidiin oo muxuu ahay mid ku ah waalidkiisa caasi. Waayo Ilaahay aayadihiisiyaan annaga aan ku dhaqmaynaa, iskama keensanayno wax jeebabkii aan kala soo baxayno ama buugaag inaan soo qaadan aan dhehayno diinta Islaamka maxaa la yidhaahaa, buug in laga aqriyo la yidhaaho ninkan America u dhashay ama Yurub u dhashay diinta Islaamka muxuu diin muxuu ka sheegay, diin muxuu ka yiri. Diin kitaabka Qur'aanka ahaa dhigaayo, ina diina cinda Allahi alislaam, diinta Alle agtiisa ka rajistaraysan Islaamka waa. Cid kaleeto muxuu ahaa in daliil loo soo qaato oo la yidhaaho buuggaas hebelow diinta wuxuu ka sheegay iyo muxuu ahaay ma aha, ma aha, waa marin habaabin ummadii lagu haayo. Midda kale, wiilkan tiisi markii aan usoo laabano, qof adig kula fac ah ama deris kula ah ama aad isku fac tihiin ama aad xiriir kale inta wadaagteen, haddii uu ku dhibaateeyo ama uu wax xun kugu soo sameeyey markii aa yareed, ama yacni si deris dhaqan aad ka weysay, markaad weynaatid qofka aad ka aarsan kartid oo aad la xisaabtami kartid. Fi suurati Naxli Ilaahay wuxuu ku yidhi: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum huwa khayrun lisaabiriin. Macnaha midaas waaye, qofka kula faca ah, kula midka ah, haddii dhibaato uu kugu sameeyo ka aarso qofkaas midii uu kugu sameeyo mid lamid. Haddii aad sabartidne fa huwa khayrun lisaabiriin uu yidhi Ilaahay. Macnaha sabarkaas aad sabartid khayr inuu Ilaahay kaa siiyo ayaa muxuu ahaay la agtiisa, subxaan Allah. Laakiin waalidkii adig ku dhalay waxa waaye wabilwaalidayni ixsaanan uu Ilaahay. Hadduu yacni koriinkii iyo markaad korayseen, kolley maanta waad soo korto intaanad lasoo ekaad, waalidka markaas ku koriyey hooyo ahna keliya aniga waajibaadka eeda saarnaa oo hooyo ahaan la rabay inay ilmaheeda ku tarbiyaysato, maadaama aabbe uu saan noqday, guur kale uu sameeyey, ila lix cunug guri lagu soo dhalay, lix cunug intii la dhalayo oo dhan xumaan ma jirin, oo aabba markii hore wuxuu ahaa shaxshaxloobuu ahaa, aad yacni u wanaagsan. Guurkaas gabadhan uu guursaday keliya keenay in lagu magacaabo magacyadii oo markaas yani hadda loo bixinayo. Maxaa yeele lix cunug guri uu kusoo dhalay ilama ahan guri oo yani min bidaaya asagoo xun uu yani ku bilowday, oo maxaa yeele ilmihii hore, ilmihii labaad, ilmihii saddexaad, ilmihii afraad, ilmihii shanaad, lix cunug sidee muxuu ahay uu intaas yani qofka dhib ugu soo sabri karaa? Suurtagal ma noqonayso. Waalidka maxaa laga rabaa marka? Hooyo markii ay tahay, haddii ilmahan Ilaahay uu ku baday inaad adi kaligaa korsatid, guurkii ha noqdo mid muxuu ahaay soo afjarmo, oo macnaha dalaaqa laftirkiisa xilli uu qurux badan yaho in la kala tago ay waajib taho, ay mudan tahay, way jirtaa. Markaa kala tagteen, ilmaha aad korsatay kula kuf la dhac la waxaysan, qof walba hooyaha soo koriso. Marka ilmihii aad korsatay, waajibka ku saaran wuxuu yahay ilmahan si aysan cuquubada aabbahood ay ka galayin adiga aysan kugula soo duldhicin, inaad waddo san aad saartid oo ah u ducooya aabihiin, u ducooya. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim uu yidhi. Yani Ilaahay, idfac bilatii hiya axsan, yani tii wanaaga badneed ku difaac, tii wanaaga badneed ku bedel adiga. Maxaa imaanaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, kii cadawada idinka dhexayso shalay sida waanta ku kala tagteen, kaanahu waliyun xamiim. Xamiim macnaha saaxiibkuu kasii sokeeya, idinkoo isku soo dhawaateen ay qurux badan tahaad arkaysiin. Marka hooyo kastoo ilmaheeda ay ka yacni aabbihii ay kala tagaan, yani ay ku dhacdo qadartii ay ku dhacdo inuu aabba uula korsado ilmahan aysan suurtagal noqon weyso, waajibka saaran waxay tahay haddii ay rabto inay ilmaheeda iyada baari u noqdaan kuwa maalinta qiyaamo yacni taajka loogu geliyo ayaga madaxooda, waa inay ay bartaan aabbihii saas iyada uga tagay inay u baarinimo sameeyaan, sababtoo Ilaahayaa amraay, Ilaahayaa amraay. Yani lama gali karaan challenge, lama gali karaan, ma dhihi karaan waan ka aarsanaynaa howlahan oo waalidnimada Ilaahayaa u dirsaday, muxuu ahaay waajibaadkan Ilaahayaa saaray, mas-uuliyaddan Ilaahayaa kula xisaabtamaya, amaamulahay kama tagaayo adoon waajibaadkan oo dhan aan la weydiinin. Laakiin maxaa ka xumaan badan Waalidkaada adoo haysatid oo qabqabsanaysid, adduunyada ku haysatid, aakhirana in sababahaada uu cadaab ku galo. Ha, taas waa mid ugu xun oo ilmaha waxaa lagu abaabiyaa. U duceeya, u duceeya aabihiin, Ilaahay ha hadeeyo oo Ilaahay naarta ha ka badbaadiyo, si markaas ilmihii ay baari adigana kugu noqdaan. Laakiin aabihiin challenge la gala, ku magacaaba dulleyste iyo wax lamid ah, anigana baari ii noqdo, suurtagal ma noqonayso. Qaarka maanta suuqyada wada galay, qaarka maanta dhibaatada wada haysato, qaarka maanta rag ayga facooda ah iyagoo wax soo barta ee madaxa ka wada goynayin, madaxa ka wada tooganayin, maxaa keenaayo? Hooyadii waxay challenge kula jirtaa aabihii ka tagay. Laakiin haddii ilmaha ay u korsato, qadartii ay ku dhacday, khalaas, Ilaahayna wuu ila korinoyaa. Already ilmahan waa korayay mar walba oo gacantaad ku haysaa, waad korinaysaa. Laakiin soo kama qurux badno waddo qurux badan inaad ku korsatid oo berri aysan ilmihii markay aaba jidka ku arkaan oo kale aysan dhihin duleystaa xagga mare, duleystaa inta mare. Qalad weyn waa oo muxuu ahay niligu marin habaabinayo, diintiinana niliga baabi'inayo. Aabe hadduu gaal yahay oo diinta Islaamka haysanin, Ilaahay muxuu leeyahay? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Adduunka korkiisa macruuf iyo wanaag kula dhaqma. Waa gaal, muxuu ahay ay diinta Islaamka na amraysaa oo inay lala challenge garaysmin oo lala xifaaltamin. Waa asoo gaal ah. Diinta hadduu kugu soo farageliyo, keliya ima quseeyaan waxa aawadid oo diintayda ka hor imaanayo, intaas inuu ku stop gareeyo. Wixii ka dambeeyana uu yani uu macruuf kula dhaqmo, uu wanaag kula dhaqmo. Waa aabihii gaalka ah. Iska dhaaf aabbo Muslim ah, yacni lix cunug intay ka dhalato gurigan maamulayay, soo korinayay, in maanta wiilkii uu dhalay nuucan bulshada dhexdeeda uu la soo hadlo, islaantana ay tiraaho maasha Allah. Maaha waxay ugu sacabtumto, maaha waxay ku ammaanto. Midda kale uu leeyahay waxay tahay, wuxuu dhahaa wiilkii markaa hadalkiisii aan u noqono, iyadaa soo daysi meeshaas aniga aan ka arkay oon kasoo gudbinooya. Wuxuu leeyahay midda labaad ee aan rabo inaan pointigaas dul istaago, aniga wuxuu yidhi nin rag markaan ah, uu yidhi duleyste yacni mu adkeysan karo, macna mu dul qaadan karo ama ma taageeri karo duleyste. Wuxuu uu yahay haddii aniga aan nin rag ah, nin rag qofka markuu yahay, yacni markuu wiilka 10 jir yahay, 11, 12, ragnimadiisaas ugu weynba waxaa lagu yaqaanaa inuu u kala garsoori karo hooyadiis iyo aabihiis. Ha, hooyadiis iyo aabihiis, kadibna uu waanin karo, kadibna uu isku keeni karo. Ragkaasaa la yidhaha isku dhaqi karo, isku hayn karo. Laakiin adoo intaas la eg, codkaada intaas la egyahay, bulshada inaad soo dhex istaagtid, aad tiraahid anaa rag ah, aabahayaa duleysta ahaa, wax qalad ah waaye oo muxuu ahay lagaa dhaadhacsiiyey. Waxaa kaleento arrintan loola dan leeyahay oo lagu fidinayo waxay tahay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda soo korayso, in gabdhihii lagu fidiyo oo la yidhaaho aabahay duleystu ahaa, hooyaday duleystay, weligiisna muxuu ahaa ima soo korsanin, weligiisna muxuu ahaa igama warqabi jirin, macnaha wilaayadeydaba asi ma laha oo ciddaan doonaan guursan kara inay gabdhihii dhahaan. Ya taasaa lagu sii socdaa oo lagu sigan yahay. Maxaa yeele haddii cunug walbo ama dhalinyaro walba ay soo joogsadaan aabahay duleystu ahaa, aabahay duleystu ahaa, kadib waa fitno, yacni hadhow aabihi xataa wilaayada ka qaadayso. Aabe muxuu aabo ku noqday inaan ogaanaan rabnaa. Bulshada waxaa la rabaa markaad soo hor istaagaysid ood wax usoo sheegaysid ood wax usoo gudbinaysid, wax waadix ahoo saas u kala dhambalan oo u kala dhigdhigan waa inaad u sheegtaa. Keliya in maalin kasta topic isla asagii ah, duleyste qoyan, biri haddan waaga markuu baryay saddex muuqaal duleyste qoyan, ma aha wax kala dhigdhigan oo cadcad oo diintii ku salaysan oo qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi aad dhehaysid sala Allahu calayhi wasalam. Intaasa ummadda lala soo hor istaaga markii aad tahay qof doonaayo. Aniga qoysaska inay qurux badnaadaan aan doonaya mahane, ma doonayo inay muxuu ahaay dhibaato ku sugnaadaan oo intii dhaqmaysaadba dhib ku haysaa oo dhalinyaradii soo koraysaadba macnaha challenge waalidiyadoodii aad la gelinaysaa. Waxa u haysid bulshadii maxay tahay? Waa marka waxna ma yaalin, waxa u haysid ma yaalin. Subxaan Allah, waa inaan dhammaanteen isku duubnaana. Qaaraa iska soo hadlaayo markii aad muuqaal soo duubtid, waxa aad ka hadlaysid iyo miisaaniyadda iyo qiimaha ay leeyihiin oo dhan aanan garanaynin, oo maanta dhan dharka aad wadatid, dharkaasaad wadatid, waxa kuu marsan si fiican, maxaa nooga marsan wey, qofkaas uu kaa yaryahay, da'diisaa kaa yar. Qof walba da' ku filan wuu haystaa, laakiin haddii qof af lagu yareyn karo, cid walba ciday rabto yareyn lahayd. Laakiin qof nisfu qarni soo noolaa iyo qof aan u dhoweyn meel islama gelayin. Ummaddan way ogyihiin, wayna ujeedaan. Annaga reexamardaana maxaan dhahnaa? Dhalin dhafooray ku taallaa. Marka taas challenge oo maanta da aan kula jiro ma jirto. Alxamdulilah, intuu Ilaahay waag iga soo korbariisiyey Ilaahayaa uga mahadinaa oo isiiyey, alxamdulilah. Intuu iigu dari doonana Ilaahayaan ka baryaa inuu iigu sii daro, laakiin intii i dhaaftay Yaan ku faraxsanahayo bil iskeersi iguma dhaafin, one minute yani iguma baasigareemin in aan ka shalaanayo aan dhahayo maal heblaayo maxay muxuu ahay ay ku dhaaftay, ay kuu soo martay. One minute iyo waqti kastoo isoo maro waan ka faa'iidaystaa, ummadana waan ka faa'iideeyaa. Wax dembi ka imaanayaan ummadda lama soo dhex istaagay. Qaara dhahay islaantan dhaqaaq halaga muxuu ahay halaga digtoonaado. Waay waxa aan soo gudbinayo waa wax ummadda aan uga digaaya, wax liiga digtoonaanayo maxay? Indhow garad waa dadkaas. Marka ma fahansano ujeedka iyo aragtida iyo meesha aan ka hadleyno. Subxaan Allah. Marka intaas kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkayga. Waxa waaye waalidka yaan karaamada laga qaadin, waalidka yaan darajada laga qaadin. Ilaahayaa sii. Aabe muxuu aabbe ku noqday? Haddii lagu warsado maxaad ku jawaabi kartaa oo diiniyan ah? Aabbe wuxuu aabbo ku noqday shahwadiisa. Subxaan Allah, biyihiisuu aabbo ku noqday. Waa aabbo. Hadduu ku dayacay in wiilka uu yidhaaho aabbahay markii aan soo korayni sidii aan rabnin kama helin, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaa inuu xaqa fahansiiyo si uu annaga madaxeena naar ugu gelin. Wiilka waa midda laga rabo taas, wiilka midda laga rabo waa taas. Subxaan Allah. Oo muxuu ahay uu duceeyo. Ha, in Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay yidhi macnaha si qurux badan oo wanaag badan adduunkii wiilkii waalidkiina isku sagootiyaana muhiim ah. Laakiin iyadoo maantana ilmihii ay gucanayiin oo meelo xunxun ay ka fikirayiin oo meelo xun lagu hagaayo, wax fiican ma ah. Ilmaha waa in la baro waajibka waalidnimo, yacni inuu Ilaahay waafajiyo, ay challenge ay la gelin, aysan dhihin markii aan koraaya intaas la soo marsiiyey, anigana waalidkii inaan ka aarsado. Aarsasho Ilaahay nooma abuurin, islaamna uma nihin in aan waalidka ka aarsano. Yani siday kuula dhaqmeena anigana aan ula dhaqma, diintana ma amrin, laakiin diinta waxayna amartay wabilwaalidayni ixsaana. Subxaan Allah. Waxa waaye afa bilbaadili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruuna. Ilaahay macnaha nicmooyinka Ilaahay, yani afa bilbaadili yu'minuun, ma baadilkii iyo wasaqnimadii iyo waddadii xumeed oo niligu hagaayaad aaminaysid? Wabinicmati illaahi hum yakfuruun, nicmada Ilaahay miyaad ku kufrinaysiin? Inaan waalid leenahay waa nicmo. Dadaan waalid laheenoon shareeco Islaam ku dhalanina adduunka dhinac ka saaran. Qofkii marka shareeco Islaam ku dhashay oo waalid leh waa inuu Ilaahay gacnaha u taagaa. Intaas kusoo gabagabayn doonaa muuqaalka insha Allah. Waxaan rajaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed insha Allah dhammaantood uu wada anfaco, intii markaas yacni aqli xikmad u saaxiibay, intii kalena Ilaahay fahamka uu u furo. Dad badan oo fahamka uu ka xiran yahaa jiro oo muxuu ahaay waxa aan ka hadlaayo oo dhanba aan fahamsanayn, ee keliya wax kaleenta iyo heblaayaad rabtaa inaad kusoo cambaxid, heblaayaad rabtaa inaad saan kusoo noqotid, muxuu ahaay waxyaabo kaleenta ku mashquulayo. Dadkaas uma joojinayno insha Allah. Waxa waaye waajibka iyo shaqada aan hayno ayaa nooga muhiimsan. Intaasaan taargetgaraysanayna oon ku soconaynaa. Waalidka aabba iyo hooyo sababaha isku doorteen maxay ahayd? Inay ilmo dhalaan. Ilmo markay dhaleenna waajibka Ilaahay uu saaray waxay tahay inay kasoo baxaan mas-uuliyaddii Ilaahay uu amray. Hadday kasoo bixi waayaan waa shaqa Allo u taalo oo Ilaahay uu kula xisaabtamo waayo. Ilmaha uma soo istaagi karaan aabey markaan yaraayo saas yeelay waan ka aarsanaa, hooyaday markay saas aan yaraay i yeeshay waan ka aarsanaa. Waa xaaraam qadcan, diinta Islaamkana meelna aan uga abtirsanaynin. Haddii aad tahay qof yacni Islaam ahoo dhab ahoo islaamnimadiisa macnaha inuu Ilaahay hadhow la xisaabtamaayo raadinayo, oo hooyo kastana haddii ay ku fikirayso aabbaa lagu caasiyey, waa la iska dhiciyey, waa lala dagaalamay, ilmihii way iska dhiciyeen, markay korinaysa waxay u korisay beriyaad ka aarsan doontiin, waad koraysiin, waad ka aarsan doontiin. Markay ay si ka aarsadaan qofka labaad waa adiga amaba adaa koow ah. Hooyo kasta ilmaha u koraysa inay aabahood ka aarsan doonaan kow iyadee madax ka garaacaan, ha madaxay ka garaacaan, dariiqay uga dhaqaaqaan, sababtoo ah sababta ay adduunka ku yimideen labadan waalidaa lahaa, labadan waalidaa lahaa. Biyihiisa adduunka ku yimideen, shahwadiisa adduunka ku yimideen, dhabarkiisuu Ilaahay kasoo gooy, jirkiisa oo dhan uu Ilaahay kasoo gooy. Ilmo aabbo ilmihiisa nacaayane ma jiraan. Asbaab isu iyo waxaa imaaday iyo qadar, macnaha in ilmahan ay heli waayeen hooyo iyo aabba inay isla korsadaan. Maxaa loo baahanya marka? In muxuu ahay ilmihii lagu abaabiyo, muxuu ahay wabilwaalidayni ixsaanan, labadaada waalid oo isxaanfal. Laakiin aniga iyo isxaanfal, hooyo aniga anaa kusoo kori, hooyo anaa keligay kula soo dhibtooda, hooyo anaa keligay kula soo waxaysmay, quudintii iyo cuntadu siin lahaa keliya aabba kuma noqonin. Aabanimadiisi ma ka turjumayso in lagula dagaalamo muxuu noo korin waayo. Insha Allah in intaas la wada fahma haddii Ilaah yaraa. Khayr caafimaad waa in salaama dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay barnaamijyadan haddii waa ka hadlaa idhaaho dhowr daqiiqadood yacni ay soconayiin iyo saacad xataa iguma filno. Marka intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabeeyo. Khayr iyo caafimaad waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.